Waxaa soo shaac baxay khilaaf maalmahan la hadal hayay inuu u dhexeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Khilaafkooda ayaa salka ku haya kala lahaanshiyaha awoodaha maamul ee labada mas'uul. Karaash ayaa ku eedeeyay Deni inaanu kala tashanin magacaabis uu dhowaan sameeyay oo isugu jirta taliyayaal ciidan iyo wasiiro. Madaxweyne ku-xigeenka oo wareysi gaar ah siiyay warbaahinta ayaa intaa ku daray in khilaafkooda uu gaadhay heer aysan hadda salaanta iska qaadin labada mas'uul oo ka wada shaqeeya dhismaha madaxtooyada Garowe. Khilaafkan labada nin ayaa banaanka yimid kadib markii 14-kii bishii May uu madaxweyne ku-xigeenku kasoo horjeestay magacaabista taliyaha iyo taliye ku-xigeenka madaxtooyada Puntland oo uu magacaabay madaxweyne Deni. Mudane Karaash ayaa sheegay inaan lagala tashan magacaabistaasi. Waxaan qoonsaday magacaabista taliyaha madaxtooyada. Madaxtooyadu waa meel naga dhaxaysa oo aan u wada shaqo tagno, wada joogno, wadana maamulno. Madaxweynuhu marka uu wiilkiisa keensaday, wiilkii aan keenayna uu meesha ka eryay, markaa meel la isku halayn karo ma aha, ayuu yidhi Axmed Karaash. Balse wareysi uu maalin ka hor madaxweyne Deni siiyay saxaafadda waxa uu ku sheegay in isagu uu leeyahay go'aanka magacaabista xilka. Nidaamka dastuuriga ah ayaa waxa uu na farayaa marka la magacaabayo golaha wasiirada iyo waxyaabaha la midka ah in lagala tashado oo aan talo weydiiyo, laakiin go'aanka uu madaxweynuhu leeyahay, ayuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Isfahan waaga labada mas'uul ayaa meel adag gaadhay kadib markii 22-kii bishan uu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen, kuwaasi oo uu sheegay inuu kala tashaday madaxweyne ku-xigeenka. Axmed Karaash ayaa beeniyay in lagala tashaday magacaabistan wasiiradaasi. Ma dhicin marxalad aan ka wada tashano, markaa ma jirin. Annagana salaanta iska qaadin, miyaan wada tashan karnaa, ayuu yidhi Axmed Karaash. Wasiirada cusub ee uu magacaabistooda diiday Axmed Karaash waxaa ka mid ah rag hore ugala tartamay kursiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Mar la weydiiyay waxa uu hadda yeelayo ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka jawaabay in si cadaynimo ah uu hawsha kusii wadi doono isagoo ilaalinaya dastuurka iyo sharciga. Deni iyo Karaash ayaa ku guuleystay doorashadii baarlamaanka Puntland ka dhacday 8-dii January 2019. Ma aha markii ugu horeysay ee labadan mas'uul ee ugu sarreeya Puntland ay isku khilaafaan hanaanka awood wadaagga labadooda xafiis, iyadoo madaxweynaha iyo ku-xigeenkii hore ay isku khilaafeen arrimo ku aadan go'aanada masiiriga ah ee maamulkaasi. Waayaan Cabdinaasir Xuseen, warbaahinta madaxa.